Markii diyaaradda ay soo raacday ayay si kadis ah waxa ay ugu kulmeen wiilkeeda oo markan labisan dharka kabtanka diyaaradda. Farxad la socotay oohin ayay qabsatay. Way ogeyd in uu yahay wiilkeeda shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Masar, laakiin waxaa ku cusbayd in uu yahay duuliyaha kaxaynaya diyaaraddii kusii jeeday waddanka Sacuudiga. Cabdulaahi oo labisan dharka duuliyaasha diyaaradda ayaa hooyadii gudaha diyaaradda ku salaamay, kadibna waxa ay ku galeen halka sawirro xasuusa, kuwaas oo uu ku faafiyey bartiisa Instagram-ka. Inkastoo dad yar ay ku xiran yihiin bartiisa, haddana malaayiin qof ayaa arkay sawirada oo la riyaaqay. Isagoo la hadlayay telefishanka Alcarabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga ayuu sheegay in uu helay farxaddii labaad, taasoo ah in uu waday diyaaraddii hooyadii ay ku tagtay xajka. Farxadda kasii horreysayna waxay ahayd markii uu ku biiray shaqaalaha diyaaradda Masar 2022.